Ciidanka bilayska ee gobolka Sool ayaa diyaar garow ballaadhan ka sameeyey maalmaha ciidda sidii ay dhanka nabadgelyada ay gacan bir loogu qaban lahaayeen. Taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Khaliif Maxamuud Cali, oo maanta taliska qaybta bilayska ee gobolka Sool kulan ballaadhan kula qaatay ciidan weynaha booliska iyo weliba saraakiisha saldhigyada ee magaalada Laascaanood, ayaa ku booriyey inay u diyaargaroobaan howlgallo ay nabadgelyada kaga hortegayaan, wixii nabadgelyada waxyeeleynaya ay kaga hortegayaan. Taliyaha oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay, ayaa uga mahad celiyey shacbi weynaha ku dhaqan guud ahaanba gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, sidii ay ula shaqeeyaan ciidanka bilayska.
Maanta oo ah 9-kii bisha Carafa, waa maalin barakaysan, waa maalinkii Carafa. Waxaa halkan ciidanka qeybta booliska gobolka Sool aanu qeybta dhexdeeda halkan aanu waxa weeye aanu ugu diyaar garoobeynaa howlgalkii ciidka Carafa, insha Allah haddii Alla idmo oo berriya. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha gobolka Sool berri ay ciiddii tahay in ciidanka bileysku uu diyaar u yahay, heegan u yahay, u soo jeedo 48 saac ee soo socda haddii Alla idmo howlgallo amniga wax lagaga qabanayo iyo mid lagu sugayo goobaha iyo xarumaha dowladda iyo goobaha salaada lagu tukan doono ee iidda ayaanu qaadi doonaa. Intaasaan usoo gudbinaynaa dadweynaha, iyagana waxaanu ka codsanaynaa inay ciidanka bileyska gobolka Sool ay si wanaagsan ula shaqeeyaan oo isaguna gacan siin doona waxalaali wixii ku yimaada gacan ka siin doona, si wanaagsanna ula shaqayn doona oo asluub iyo karaamo leh. Waxaan halkan salaan iyo bogaadin uga dirayaa taliyaha ciidanka bileyska Jenaraal Cabdulaahi Fadal Iimaan iyo saraakiisha iyo hogaamada kale iyo dhammaan ciidanka bileyska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaanu annagoo amaawiirta taliyaha ciidanka fulinayna iyo waajibaadka uuna siiyey aanu heegan u nahay wax allaaliya wixii soo gelaya gobolka Sool iyo wixii ka baxaya inaannu tallaabo ka qaadno, dadkayagana u shaqayno. Intaa ayaanu miidiyaha usoo gudbinaynaa, waxa weeye TV-ga qaranka iyo TV-ga bulsho oo iyaguna runtii u taagan inay ciidanka bileyska ay u adeegaan oo la shaqeeyaan. Iyagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Howlgalladan ciidanka bilaysku ay ka fulinayaan magaalada Laascaanood ayaa noqon doona mid ay nabadgelyada ku adkaynayaan maalmaha ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa ee fooda inagu soo haya. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.